Horta Abtidairow, su-aashaada kaaga jawaabo.
Haya.
Aniga naag waa qabaa, hal naagaa qabaa. Ani naagta aa qaban waxay tahay midaan waqti walba Ilaahay aan ka baryo inuu Ilaahay qalbigeeda ii soo jeedo, sideedii hore ay ii soo noqoto.
Waaye.
Aas-aaskan kale iyo dhisdhisitaalkan kaloo leego wadan alaga dhaafay, akhi, sal cala nabi, akhi, dad ii heshiiy aniga hadalkooda aligu soo qabanin.
Maya, adiga naag kale ma qabtaa mise ma qabtid aan Luul ahayn?
Aniga naagaan Luul ahayn ma qabo, Ilaahay ila og. Maxaa dhacay? Naag ani xerigeyga aan saa u inkiraa ani?
Haddii la keena ka war caddayn naag kalena qabto.
Aawe. Xanaan ma Xanaan ma Xanaan ma qabtaa?
Hala keene, waxa waaye caawa jimce waxa waaye maka ma wasiyaada waa soo noqonaye.
Xanaan Gabadha Sacuudiga joogta.
Maya. Maya, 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 ani Xanaan xanaan iyo halaygu soo dhisin. Xanaan xanaan buuggeeda sanad ka hor oo ahaa, hadda iyadii Luulaya saaxiibe xalna waa arkaysay, fininkaas dhan yaa laygu soo dhisin. Qoftaas xiriiraa leen, xiriirkeena mar horoo soo dhammaaday.
Waa furta miya? Xanaan ma furtay?
Xiriirkeena mar horoo soo dhammaaday, ma fahantay?
Xanaan ma furtay?
Xanaan iyo Luuli hadda ii tashtay oo ii saaxiibeen. Aniga marka ani fininkaas dhan yaa laygu soo dhisin, mana qaadanayo. Kan hadda ii shidan bisa ani ii daaran. Xanaan xanaan ah waaba dareemay ani xalay markaan qolkaas imaanay oo kulligood aan isku arkayan ba dareemayba ani fininkaan noo ii imaanayo. Ani hanaga qaba beledkan Sacuudi Carabiya, xanaanta meesha joogta xaafadeeda aan kusoo wareegaya xitaa waqti xaadirka intaan xagga aana sii aadin. Sal cala nabi ya akhay, naga dhaaf ya akhay. Buuqaasi xalay oo dhan aan maskaxdeena uu ku jira aniga. Si horta qof aan xiriir aan lahaa jirin iyo qof aniga xaaskayga si horta xiriir ay u yeeshteen, saaxiib ay u noqdeen. Yacni in been iyo bug laysoo akhriyaa ma qaadanayo. Naag marwadeeda ani xalaasheeda eh ma inkiraayo, ma dafiraayo. Hooyadeeda lambarkeedaa soo gudbina, walaalaheeda lambarkeedaa soo gudbina. Sheekadaas dhan alaga joojiyo.
Naagtan ma furta adiga Xanaan? Ma soo qabtaa?
Yaa akhi, maxaa furitaan iyo maxaa qabitaan eh? Aawa shiikha miskiin mari keenab keentaba yaa akhi.
Maxaa kaala dhexeeyey?
Haddii adigina agtaada oo lagu soo canaabaxo shaleem shaleemi in la rabo oo lagaa sameeyo la rabo, Abtidaayro way joogtaa canaanta hadda Luuliga agteeda saarneeda, waa soo qaban kartaa, waa keeni kartaa yaa akhi.
Maxaa kaala dhexeeyey gabadhaas marka hore?
Xariira naga dhexeeyey, inaa isguursanaa rabna. Aniga waa isjecleen, laakiin jecelkeena wuu suurtageli waaye, fininkeena wuu soo Dhammaaday, waa isfahan dara ku dhacday.
Jacaylkiina maxaa ku dhacay? Markaas dee ismaad jeclaynin, sidaa dad jeclaydeen oo fahandarada ku maansa qof laba qof oo isjecel.
Okay, isfahan daraa ku dhacday oo kini badanaa iska daba xaawilnay, kini badanaa iska daba cararnay ilaa ay Soomaaliya ilaa ay inta, ma fahantay, ilaa heer waxaa yani ee aakhir nihaaya ay ku dhamaatay waalidkeyga in la aflagaadiyey. Markaasaa kala goosanay. Okay, hadda markaa Luul aa isguursanay, taxwiil waxay soo samaysay dib laba mar labaad inay igu soo ragaal celiso. Waxaan dhahay shalay anigoo kuu taaganaan dhahay aad iga roortaa dhahay, aad iga cararaysa, meesha u cararaysane si fiican uga soo biyey dhargaa dhahay. Ee hadda maaragtay nabadgelyo eeyda iyo Luul waa isku dhaceen, kini badan is cacaayeen, waalidkii waalidiintooda isku cacaayeen xitaa, ma fahantay? Hadda waxaan arkayaa marka in ayada iyo Luul ee far iyo faraanta ay yihiin, in adeerteeda isdhahayaan. Dad ii soo tashtamaa marka ani fininkooda iyo faracooda ii soo qaadaysin, abadan yaa laygu soo dhisin, yaa laygu soo dhisin. Wa Finin sanad ka hor ah ma aniga hadda laygu soo dhisaa?
Okay. Okay Yaasiin, okay Yaasiin.
War aniga fiiri, fiiri. Aniga nolosheeda laba guur waa soo maray, guurka saddexaadna guurkan Luul waaye, guur kale afraad weli ma gelin, mana rabo.
Okay Yaasiin. Okay Yaasiin, haddii la keeno cod adiga iyo Xanaan oo wada hadlaysiin ood xaaskaygii hataa dhehaysid, haddii la keeno codkaaga, xugkaaga muxuu noqonaa?
Haddii la keeno anigana boqolaal boqolaal cod oo xalidanit ani ayada isku haysan ahaaya aniga oo weliba habreerka weyn aa usoo diray aniga, ma fahantay?
Maya, gabadha xala maxaa ugu wacda haddaada qabin ama waxba idinka dhexeynin? Weydii Daahir.
Waxa u wacay waxay tahay, fiiri, waxa u wacay waxay tahay, mataqaanaa, waxa u wacay waxay tahay ani inaan kelmad been ay gasheen. Meesha Luuli ay joogtay, Shiina ay joogtay, Nuurtamuudi ay joogtay, in ani igu wada kacsanaa joogto oo Nuurtamuudi ee nin oo wiil meesha saaran haddaan kugu nikaaca, Shiina soo boodaysa, naagta ma qabta dhehayso, hala dhexda waxaa iga gelisay oo aniga le inay cunaan aa dhexda iga gelisay. Xanaantan isla markii meesha imaaday in been iyadii Luuley isku soo dhisteen waa ogahay, loogada Luuley weliba ay sii wadatay. Ani mafinikaas ay ugu soconaya. Marka runtaa u sheegay aniga gabar abreerta inta joogtaa wacay, waxaa dhahay cunugtaasaa dhahay salaca nebi meeshaas saarantaa dhahay, hadal walba kelmadda walba ay dhahdan meeshaasaa la geenaya. Fininkaanayta waa fin loogu talagalay oo Luuley qorshe ay ka damacsan tahay iyo mucaaradka ee dabada ku wadato waaye, mana soconaayo. Boqolka cod ani aan kuu soo diray adiga shid.
Maya, waa la shidaa kuwaase. Gabadha ma u hanjabtay? Hanjabaad ma u dirtay inaad tiri waan ku dilaya, Sacuudiya isla joognaa?
Fiiri, waa ku dilayaa iyo waxaas dhan ma jirto. Waa ku dila beledkan cid bini aadan oo isdili karta ma jirto.
Cid bin aadan oo taaba karta waddankan ma jirto.
Yaasiin, waxaan ku weydiiyaa gabadha hadda la sheegaayo Yay tahay gabadha?
Fininkan ma iga dhaafi kartiin.
Yay tahay? Yay u dhalatay?
Gabadhan waa gabar oo biimaal ah oo dhinacan makana ka ah, waa sida Luuley oo kale waaye. Dad oo naaga ani hadda ii tashto Yani burburkeyga u tashto waaye.
Okay, gabadha waa biimaal. Lulu, hold on, hold on, Hold on, hold on, hold on, sug, sug adiga, sug adiga, kheelna u kaaday. Gabadha waa biimaal, xaaskaagana waa biimaal, Luul, sax?
Haa.
Okay.
Labada qabiil labada dhinac waa qabiil.
Saan ognahay social Iska daa hooyo, iska daa. Saan ognahay social mediaha
Lambarkan ii wacba, talisi wac, talisi ii wac hal mar. Lambarkii habeenkii aan wacay ahaw ukaadi hal mar. Maxay tahay cayaan leen ugu soo dhisayaanba anagaa teen u yaaban tokan nugula soo shidaa.
Yaasiin, Yaasiin, muudgal. Yaasiin, muudgal. Daahir, ma maqashaa?
Haa.
Saa ogtahay maxkamadda maalintii ugu dambeysay ilaa iyo maanta ciddaan Biimaal iyo ciddaan reer Shabeelle inay iscaynayaan TikToka habeen iyo maalin. Kuley waa lagu soo sheegay musuala socota. Wax asxaan oo isu falayaan ma laha. Dagaal baa ka socda oo ka dhexeeya ku saabsan Yaasiin iyo gabadha Luul. Wax walba oo ka soo baxo meeshaasi waxay noqonaysaa inay dagaalkaas uu daba taagan yahay. Kiiska adigaa gacanta ku haysaa. Yaasiin hadduu maxay dhahaan oo hataa naag uu qabo, dee Ilaahay ninuu ka dhigay oo maxay dhahaan diinta Islaamka way u banaysay. Kuma saabsano naagaad qabtaa iyo naagaan soo ogaani iyo waxaas. Kiiskan kuma saabsano. Kiiskan waa kiiska 3 maalin oo xalkiisa aad wado, waa kiiska u adkay. So yaysan noqonin Yaasiin in qol laga soo qabto ama Yaasiin in naag kalenta loo soo isticmaalo. Dee waxaasi waxaan u dulqaadanayna maaha. Maxkamadda xal baa oo naaga baahan nahay. Go'aan baan ka sugaynaa maalinta Sabtida ah. Yaasiin hadduu naag qabanayo, hadduu awoodo saddex naag wuu guursan karaa hadduu awoodo. Taasi waa hool asaga u taalo. Luulna ma soo dacwoonna, maysan dhihin ninkii naag kale oo uu qabaa oo maxay dhahaan been uu ii sheegay oo maxay dhahaan ninkayga waa u baahanahay. Dacwada kiiska noocaas maaha. Marka maxkamadda waxaan ka codsan lahay inay bahasha ay kala qaado kiiska. Anaga waxaan ognahay Luul iyo Yaasiin kiiskooda inuu gooni u yahay. Waxaan kaleento maxkamadda ha ka dhex baxdo, banaankan ha ka istaagto. Kiiska waxaa ballan noo ah maalinta Sabtida ah waxay maxkamadda go'aan la imaato.
Waayahay, waa ku fahmay, laakiin ninkan waxaan weydiiyey su'aal. Fiiri, hal mar suga, hal mar suga.
Haa.
Ah, baatalis miya? Daar Cali soo saarna, ma fahante? Waana sheekada xali ah kuu sheegay, ma fahmin? Oo xareedi iyo Luuli ay damacsanaayeen, ma fahante?
Haye.
Codkaagana hadda jaasa hadda waa la maqlowaa, ma fahantay?
Codkee?
Codkaaga naftirkiisa waa la maqlowaa ku dhahay, maxkamadeena ka dhex shidan tahay, ma fahantay?
Haye.
Xali markaa kuusoo dacwoonaya Xareeda ma wacde?
Haa, saakay 12 saac bar ma.
Maxay ku dhahde?
Asiga ani meeshii ay u soo caayay, ay u soo falaaxaystay.
Okay, sheekadeena meeshay ku dhammaatay waad ogtahay. Ani qoftaasi ma qabitaan iyo wax baa naga dhexeeyay aniga. Haddadan waa naagaa qabtida aniga alle u haysta, aniga naagta aa qaba aawe.
Ay aan ku dhegaysiiyo codkaaga adiga gabadhii wada hadlaysiin oo xaaskaygiiya taa xalaashiida taa dhehaysid, xukunkaaga muxuu noqonaa? Su'aashaan ku weydiiyey, maxaa aqbale?
Oo aniga codkayga sidaas aan dhahaya.
Haa.
Haddii lacal ay tahay micnaha inaa xaaskayga aniga aa u duubo kule iidii hadda heshiis oo iida loo tuuro, iidana ay meelahan kale ay usoo tuurtay, soo ma dhici karto?
Maya.
Ii sheeg adigana.
Adiga iyo Xanaanoo wada hadlaya telefoon caadi sheekaysanaya.
Liannu dad usha igu wada haayo waaye.
Maxaa qabtaada wuxuu ku imaanaa telefoonkeena markii ugu dambeeyey.
Adiga iyo Xanaanoo wada hadlaya hadla adiga Xanaan caadi sheekaysanaya.
Oo video ahaa diyaar waxay u xukuntaa aniga video xaaskayga taa.
Yaasiin u kaadi, Yaasiin u kaadi.
Caadi kool video sheekaysana xaaskayga taa dhahaya.
Daahir waxaan Yaasiin, hold on.
Maya.
Yaasiin, hold on.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Okay.
Ani horta fininkaaneti iyo labalabadiisaan xalay TikTok-gaaneti markaan qabsaday oo ii imaanay waana ogsoonaa aniga.
Adiga naga aamus. Adiga naga aamus.
Laba naag oo soo heshiiyeen ayaan laygu keenin.
Daahir waxaan Oh my God.
Yaasiinow, malaaqa malaaqaaga u daa hadalka.
Maku fahmin. Yaasiin, Yaasiin, Shabeelo fahansii gabadhaan maadaama uu yiri weligay aan laba naagaa soo guursaday, gabadhaana weligay ma guursan mana qabin. Adiga u sheeg af maamaay ugu sheeg.
Wafida af maamay maa ninkan uu kaa Soomaali yaqaana. Adiga dhegeyso.
Waxaan ku weydiiyay Daahiro, waxaan ku sheegayaa Yaasiin haddii hataa gabadhaas waa isqabnaa ay ku sheekaysteen oo qabitaanka hataa sax ay noqdo, maxaa isku saabay kiiska adiga gacantaad ku haysay oo Luul iyo Yaasiin ku saabsan iyo gabadhan qabitaankeeda? Maxaa isku quseeyaa, Daahir Calasow? Bal naaga jawaaba su-aashaas.
Waxaa isu keenay aniga dhegayso, aniga ma ka shaqaynayay xoogga waxaa saara Luul inaan ku qanciyo si kastoo ani ku xalliyaba in ninkeeda ay dhaqato, ay naagu noqoto. Ani shaqaasaa ku jira.
May tan Luulay tan isku kiisba maahanba.
Haddii ay soo baxdo naag kalo ninkan qabo oo Sacuudi ku qabo, maxaa dhacaya marka? Isweydii fiishay problem.
Waxaa dhacayaa, maluul maa ku dhahday ninkii naag kalow qabaa adiga Daahir ah?
Adi Horta maxaa dhacaya? Adiga reer magaala nehe, aadan u sheekaysanay. Haddii arrintaas ay soo baxdo oo naag la xiriirto Luul oo dhahaysa ninkan ay qabi jiray, maxaa dhacay?
Okay, waxa dhacayaan kuu sheegayaa. Waxaad ogaataa gabadha laga hadlaayo iyo Luul waa labo isla dhasheen waaye, isku qabiil ah. Number one, xaaladda meesha ay taagan tahay you know it.
Oo Saaxiibo ah oo waqti walba live TikTok isla joogo, WhatsAppna iskula hadlaan.
We know aamus adiga naga aamus. Yaasiin, naga aamus. Xaaladda meesha ay taagan tahayna qof walba wuu og yahay inta maxkamadda la socoto. So wax walba oo hadda Biimaal ka imaado anaga ma qaabilayno, mana ogolin. Kiiska adigaa haystaa, adaan kuu dhiibnay. Biimaal wax ka soo baxay oon Luul ka ahayn anaga ma qaabilayno. Hadday Luul dacwo keensato, yes, maalinta maxkamadda ah kiiska keen, laakiin qof kale oo Biimaal ah kiis ka soo baxay ma qaabilayno, mana yeelino. Haddii Soomaali kale ay tahay, haddii qabiil kale as yahay, yes, laakiin Biimaal qof ah oo kiis ka soo baxay ninkan laguma qabsan karo.
Maya, aniga waxaan ka hadlaa ninkan wuxuu dhahay Yaasiin naagtaas ma qabi jirin.
Okay, wuxuu ku dhahay Yaasiin gabadhaas saaxiib aan ahayn, jeceelaa naga dhexeeyey, waan kala tagnay. Soo jeceelka xilliga qofka idinka dhexeeya macquul waaye, xaaskaygaa tahay, saanaan kugu qabaa, waa imaanaysaa hadal noocaas ah kaa haddaa la soo gudbiyey.
Bas Ha idhahe, ha idhaho, ha idhaho asaga.
Dee wuu kuu sheegay, wuxuu ku dhahay jeceelaa naga dhexeeyey 2 sano.
May, asaga ha idhaho, saasay suurtagal ku tahay, ha idhaho afkiisa. Adiga waa fiicanta, looyar fiicanaad tahay, laakiin asaga ha idhaho.
May hadduu Wuu sheegay, adaa telefoon ku maqnay. Wuxuu ku dhahay gabadhaa jeceel baa naga dhexeeyey, kadibna waa isfahmi waynay, waan kala dhaqaajinay.
May, taas waa maqlay, laakiin way dhici kartaa codkaas inaan saas ku dhahay.
Qabiddaa la rabaa qabid.
Yaasiin, u sheeg wax hadalka aan ku hadla uga hadal. Gabadhaa jeceel baa idinka dhexeey, xaaskaygaad sheegaysaa, macaantideeda hata waa ku hadlaysaa, ayadana way ku hadlaysaa. Taa wax big deal maa, u sheeg.
Haye Yaasiin.
Wallahi billahi waa yaab.
Soo dhowow.
Billahi taala, Cabdidaahiro, aad waxaa ku weydiinaa, weligaa laba naag ma kuu tashan miya adi?
Ha weydina. Ha weydina, ka jawaab su-aasha.
Ukaad Cabdidaahira, waxa weydiinaa, ukaad Cabdidaahiro, weligaa laba naag ma kuu tashan miya?
Waa ii tashadeen.
Ya.
Waa ii tashadeen. Adiga ka jawaab su-aashaan ku weydiiyaa, ka jawaab, meel kale la aadin.
Ka jawaab su-aasha.
Okay, maxaan kaaga jawaabaya? Sheeg waayahay, waa kaaga jawaabaya.
Codkaan lahaayo see lagaaga duubay? Micnaha ma adoon qabin dhihi jirtay macaantadayda xaaskaygaa tahay maa dhihi jirtay markaa la sheekaysanaysid?
Codkaasiit wallaahi Horta Sida horta Salmaan oo ka dhabaajiyey, horta labada qof markay isla socdaan wax walba, erey walba isdhihi karaan oo qurxoon misna macaan badan misna niyad u roon, ma fahante?
Iqanci.
Okay, aniga horta codod oo xilligaas inta ahayna waqtigaas inta xilligan aali karaan horta misdhahay. Haddii xaaskeygan kale inaan u duubayo oo xilligaas haddadan laiskugu gudbiyo oo sidaas laskaga dhigna ma sheegi karani. Laakiin laba qof haddii xiriir ka dhexeeya waa isdhihi karaan.
Waxaas iska daa bar wax ortinaar ah laakiin oo caadi loo sheekaysanaayo oo caadi ah oo wada hadlaysiin oo si kaliir loo sheekaysanaayo oon ku jirin editing, wax aan ku jirin baaba waaye.
Wallaahi wax walbo misna hadal walbo misna shay walbo taariikh ay leeyihiin. Hadduu askari mooya xitaa taariikhda dib looga raaca, taariikhda laga fiiriyaa.
War adi waa waa waxaas baa dhihi jirta su-aashan ku weydiinay ninkaa dhib badanaa.
Maalin ma isku soo qaatale.
Walaal Yaasiin, dhib badnida, acuudu billahi min shaitaan. Maxkamadda qofkii ugu madax adkeyd.
Abtiyo waxaa iisoo kuuskuuso sidaa la yaabanaha aniga.
Ma kuuskuus ma aha.
Haye.
Yaasiin, aan isfahana, reer magaala ta aan reer magaala ah. Adiga waxaa ku doodaya qofkaan anoo qabin.
Si fiican aan isku dareemayna laakiin filinkaana igu socon lahaa, wallaahi bilaahi.
Fiiri, adiga marka Xanaan adoon qabin maa dhihi jirtay xaaskaygii, qalbigaygii,
Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa maadaama Yaasiin iyo gabadhaas jecel uu ka dhexeeyey oo uu noo sheegay laba qof oo jecel ka dhexaysana, haddii qofka wax walbuu ku hadlayaa, xaaskaygaa tahay, ana saanaan kugu qabaa, ana saanaan kugu aaminay, dee jecelka uu keenaa. Waxaan wax hadda ahay ma aha, waa wax intaysan Luul iyo Yaasiin aysan kulmin Kiiskaas waxaan codsanaynaa maxkamadda in meesha lagu dhameeyo.
Maya, horta Shabeelo, sheekada horta qabiilka qabiilka ka saar, qabiilka ka saar sheekadan.
Yaa Sulaymaan waaba lawyer adag waaye.
Sug, sheekadan horta qabiil dhinac ka dhig. Gabar la qabay ayaa sumcadeeda Haye no.
Soo soo sug soo soo sug muudgal soo soo sug muudgal. Ma
Haye.
Soo adiga adiga
intaas oo Saleebaan dhacay ma ku qanacsan tahay mise kuma qanacsan, Yaasiin? Yaasiin intuu ku dhahay Saleebaan tiir ma ku qanacsan tahay mise kuma qanacsan?
Boqoro Boqoro waxaa qadkaa ka xun xajka u socdaa Xajka u socdaa qadkaa ka gaduudan.
Muudaa ka dhexdleysaa, muud aa ka dhexdleysaa.
Boos Yaasiin hadalka ma keenaa, hadalka anaa gooyey, waa intuusan Luuli iyo asaga.
Muudaa ka dhexdleysaa, calaf xumaadayo. Yaa Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaana, kan waan dhib.
Arrin kalaa jirto, Daahir, oo soo dhacday.
Kan waan dhib.
Waa adankada mehe adaa waxaa ka dambaysaay Waxa adaa waxa adaa ka dambeysa, anaga aamus kubi soo sooyey.
Ma WhatsAppkan kaaga sheegaa, Daahir? WhatsAppka kaa soo wacaya. Daahir, WhatsAppka qaba horta hal mar. WhatsAppka qabo.
Hal mar ismaqal Ma jiraa?
Boqoro, WhatsAppka qaba hal mar.
War taleefanay eber uga dhigan Yaasiin.
Midda kale waxaan ku sheegayaa maalin sabtida ah oo kiiska aad qaadayso.
Okay, ukaadi, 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 Abdidaaro, waxaa rabaa WhatsAppkayga. May, waxaa u baahanahay codkan adi hadda aa sheegaysa. Abdidaaro, WhatsAppka waa haysaa, hal mar WhatsAppkayga igu soo tuur borta, aa iska jara garay ina ani aa ahay in kale aa is ogaadi borte.
Adiga ahaa mise ahaana hadalka anaa soo gooyey.
Kadib shid haddaa doontide.
Anami u go'da, anami u go'da, hadalka anaa soo gabagabeeyey.
Waa kugu go'anahay, waa kugu go'a. Waa kugu go'a.
Bes u sheegtay, bes haa, u sheeg marka u sheeg.
Adiga waxaa lagaa rabaa, dhegeyso, adi Yaasiino, malac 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 lama raba. Adiga go'aan yeelo. Ninka kuu hadlay hadalkiisa maa ku go'daa mise kuma go'in?
Waa ku go'a.
Okay. Haya, bismillahi raxmaan.
Maxaa kugu dhacay?
Mudgal marka, mudgal, mudgal.
Ya.
Yaasiin. Mudgal.
Weyney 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 weyney.
Maxaa ku dhamaysay? Weli waa socotaa.
Haya, bismillahi raxmaan raxiim. Muudgal, kaamirada xiro.
Waa kiiska ugu adkaa kiiskan, bismillaah.
Midda kale, Daahira, waxaan kaa codsanaynaa kiiskan inaada dhaqsin naga dhameen ama musalsal nooga dhigtid part 1 ilaa part 30 oo hal bil uu socdo, insha Allah.
Oo cadaa.
Maalin walba qayb aa noo soo deysid.
Laa ilaaha ila Allah.
Kuwiin Kuwiin Soy Maxamed Daawud hal mar idiin sheegaya.
Wadaa sii sooyey. Wadaa sii sooyey. Gudigaagay ka go'an tahay, joog.
Suleymaan oo xirsi ma maqlaysin? Kuwiin Soy Maxamed Daawud kiiskan meel kale aaday Daahir.
Warna saa noo jecel oo nagu dhegdhegaayo maba haysanabe.
Fiiri.
Dadkan ayakaaba nasiib maba haystaan. Anigu midkaan kale iskugu kee dhegdheg waa ku jeclahay.
Ma Daahir Daahirka laftirkiisa dhibnaa waxaa la lahay laba goor weligaa iskuma kuma tashan.
Haa.
Your Honor, mooshin ayaa laga faalgareeyey taas maxkamad codkaa lama shidi karo hadduu ku saabsan yahay kiiskan.
Kiiska anigu qubayska nogula soo celiya sida la iskula qubaysanayo, please. Qubayska anigu ku haystaa iyadoo kiiska qubayska miya kiiska aan nogula soo celiya, please.
Daahirow, waa ku baryayaa 10 daqiiqa dib ii sii. 5 daqiiqa wax ka yar, xataa 10 daqiiqa waa iga badanta waxyaabaha soo socda.
Kuwiin soo Kuwiin soo qubayska noogu soo celi abba kiiska qubayska.
Adi kuwiinay waxaan kuriixo maxay tahay? Aniga boqolaal cod aa kuu soo diray, codadka sit ma maxaa u daari weyse? Maxaa markaas maxaa u soo Xalay ani filin adi xalay fiiri, maxkamadan waa
May, waa u diray kuwaas, Daahir, waa u diray, waa u diray hadduu daaray kuwaas.
Kuwiin
ka socotaa. Xalayna waxaa dad ii soo saartay, dad ani ii wada aflagaadeynayo aad ku wada dhegaysanaysay oo hal ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ruuxaad ii soo saarto aniga i garaacayay.
Fiiri, ani codadkaaga
Okay, qolka qolka dhegeysta
Maama kuwiin ani si
Daahir waa kaasaa weydii.
Yaasiin.
Daahir codadkiisa ma kuu soo diro, ii soo dira haa mise may, Daahiro?
Yaasiin, dhegeyso. Yaasiin, qolka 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 kuwii maad ugu wacay xalay?
Wallahi waa u diray, Yaasiin. Aan labada dhinac wixii ii soo diraanba waa diraa.
Qolka kuwii maad ugu wacay xalay?
Laga aamuso, ha laga aamuso maxkamadda.
Oo maama kuwiino ahaa. Qolka maama kuwiino ahaa, haa.
Maxkamadda ha laga aamuso.
Okay.
Maxkamadda ha laga aamuso.
Saacaddan waxay ka bilaabaa maxkamadda, waxaan ka codsanaynaa kuwiin soo kiiska inay ka dhex baxdo maadaama labada meel ay u dhexeen weysay.
Arrintaa waa adag tahay. May maqlaysaa? Ii kaaday hal mar. Anaa arrinta meel saaray. May maqlaysaa?
Soo bay maqluusaa.